Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey guddiga uu Rooble u xilsaaray turxaan bixinta xubnaha cabashada laga keenay. Mucaaradka oo arrintaasi ka hor yimid iyo Farmaajo uu soo dhoweeyey ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya saameynta Villa Soomaaliya ee magacaabista guddiyada harsan oo sii kordhaysa. Maxaa ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo heshiis kala sixiday. Haddaba muxuu ku qotomaa heshiiskaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, sabsgaraab saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa lagu eedeeyey inuu is-hor istaag ku sameeyey guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray turxaan bixinta xubnaha cabashada ay ka keeneen midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Guddiga heer wasiir ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay dhowaan in uu turxaan bixiyo guddiyada doorashooyinka ayaa la kulmay caqabad weyn oo ku aadan ka saarista xubnaha NISA. Xog hoose aan helayna ayaa waxa ay sheegaysaa in liiskii mucaaradka u gudbiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaraya 67 xubnood in la geeyey xafiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka hore inta uusan guddiga gudagelin shaqadiisa. Taliyaha NISA ayaa diiday xubnaha qaar in laga saaro guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka, isagoo oggolaaday keliya in 34 xubin la bedelo, kuwaasoo loo diray maamul goboleedyada. Xubnaha uu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kuwa isaga uu soo qoray oo dhammaantood ah saraakiil dharcada oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuuna ugu talagalay inay doorashada codadka ugu shubaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo musharax ah. Wuxuu mucaaradka Soomaaliya isna dhankiisa sheegay in turxaan bixinta ay qabyo tahay, isla markaana aan loo marina nidaam hufan oo xalaal ah, kadib markii laga soo tegay xubnihii ugu muhiimsanaa ee NISA ka tirsan, kuwaasoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo gudbiyey liiska magacyadooda. Xafiiska Rooble markii horeba ma ahayn mid u madax bannaan go'aanada. Waxaa saameyn ku leh weli Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Villa Soomaaliya ku sugan, iyadoo arrintan ay keenayso inaysan doorashada ku dhicin wakhtigeeda, maadaama aan la fulin qodobadii lagu heshiiyey oo qaarkood caqabada lagala kulmay. Xubnaha NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee baraha bulshada ayaa aada uga buuxa guddiyada doorashada, waxayna ka mid ahaanshahooda sabab u noqotay in ay doorashada dib u dhacdo oo Farmaajo muddo kororsi samaysto, islamarkaana Xamar uu dagaal ka qarxo Abriil 2021. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, xog cusub ayaa ka soo baxaysa sababta ay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya aysan ilaa iyo hadda usoo gudbin xubnaha maamuladooda ku matalaya doorashooyinka Soomaaliya ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, xilli ay soo gudbiyeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo qaybtii waqooyi ee laga sugayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa ahaa kuwii diidanaa soo magacaabista guddiyada doorashada intii ay socotay muranka doorashada Soomaaliya, halka maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo magacaabeen. Balse waxaa hadda muuqata in xaaladda dhinac kale isu rogtay. Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in Villa Soomaaliya ay door weyn ku leedahay magacaabista guddiyada cusub ee saddexda maamul ee weli dhiman, islamarkaana ay socdaan wadatashiyo arrintaasi ku saabsan oo u dhexeeya madaxtooyada iyo maamuladan. Ila wareedyo muhiim oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan.
In saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, islamarkaana ku dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana soo magacaabay guddiyadii hore ee maamulada saddexda ah, ay hadda ku hoolan yihiin sidii guddiyada cusub loo soo saari lahaa, waana sababta keentay inay dib u dhacaan. Xogta aan helnay ayaa intaasi kusii daraysa in inkastoo mucaaradka laftooda ay isku dayayaan in arrintan ku lug yeeshaan, haddana Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Garan iyo Mahdi Guuleed laga filayo guddiyo taabacsan Farmaajo, taasi oo sare u qaadaysa qorshihiisa in ay soo baxaan xildhibaano taabacsan. Doorashada Soomaaliya ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda ay si toosa uga bilaabato gobolada dalka, iyadoo ay socdaan diyaargarow ballaaran oo arrimaha doorashada ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wada dadaalo badan uu ku xalinayo dhammaan tabashooyinka jira. Dhanka kalena, daawadayaal, hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta ayaa heshiisa wada shaqayn ah la saxeexatay xarunta warbixinta maaliyadda, Financial Report, ee dowladda federaalk Soomaaliya, si ay isku weydaarsadaan warbixinada iyo khibradaha, islamarkaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan la dagaalanka dembiyada lacagaha. Qoraal ay baahisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay heshiiskan la galeen Soomaaliya ayadoo uu ujeedku yahay la dagaalanka been xalaaleynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, si labada dhinac ay uga wada faa'iidaystaan. Heshiiskan aan la galnay Soomaaliya waxay dib u soo celinaysaa dadaalada aan ku fududeynayno isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha ee dhinacyada la dagaalanka been xalaaleynta lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, ayuu yidhi Cali Faysal Baalawi. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo weli uu aada u xun yahay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ee Imaaraadka kala safatay Qatar oo ay ishayeen. Bishii Abriil 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan 10 milyan oo dollar oo garoonka Muqdisho uga soo degtay safaaradda Imaaraadka ee Muqdisho, taasi oo horseeday in Imaaraadka ay joojiyaan tababarkii ay sii jireen ciidamada Soomaaliya, xiriirka labada dalna uu gaaray meeshii ugu xumeyd. Welina, daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana, daawade, ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax nooca miinada ah oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka iskuulka sare ee Balcad, waxaana uu ahaa nooca meelaha fogfog laga hago. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu dhacaya qaraxan uu iskuulka ka socday imtixaan ay galayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, iyadoo oo kadiba goobta ay gaareen ciidamo kale. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib uu qalqal xoogana soo wajahay ardayda ku sugnayd iskuulka oo markii dambe la fasaxay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhaliya khasaaraha dhaawaca ah. Balcad oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay ku soo qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale, daawadaheena qiimiga leh, waxaan kaa codsanayaa in janalkeenna aad subscribe saarto oo aad kusoo biirto dadka ku xiran, islamarkaasina mar walba hela macluumaadka adigoo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga inagula wadaag wixii aragti ah oo aad ka fahamtay qodobadii hordhaca aan idinkugu soo gudbinay, dabadeedna aan idiin faahfaahinay. Waa ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.